Waxay hal maalin iska jartay 70 kiilogaraam. Hadalkaas markaa maqasho, miyuu noqon karaa mid suurtagal ah? U kaadi, marka aad maqasho sheekada Sofia oo ku nooleed magaalada London, waxa ay kula noqonaysaa mid suurtagal ah. Sofia waxa ay guursatay wiil lagu magacaabo Jordan 4 sano ka hor, waxayna isbarteen yaraantoodii, waxayna wada dhigan jireen college. Guurkooduna waxa uu ahaa guur jacayl ku dhisan oo ma ahayn guur la isku daray, laakiin jacaylkaas waxa uu dhammaaday maalintii ay aqal galeen. Waxaa gebi ahaanba isbedelay noloshii Jordan markay isguursadeen kadib. Gebi ahaanba uu isbedelay markii uu guursaday kadib. Waxa uuna joojiyey inuu ka taxadaro Sofia, taasoo hore ugu ballan qaaday ayada inuu ka taxadari doono. Sofia waxa ay noqotay mid ku keliyowday shaqada guriga, laakiin taasi ma ahayn dhibaatada ayada haysatay. Jordan waxa uu la dhaqmayay ayada sida addoon in ay tahay oo kaleeto. Ma jiraan wax baashaal ah iyo xiriirkii qurux badnaa maalintii isguursadeen ayaana ugu dambeysay. Markasta oo Sofia ay weydiisato inay caawiso ayada, waxa uu ugu jawaabi jiray: "Keligaa qabso, aniga waan mashquulsanahay, haddana jaanis ma hayo." Inkastoo guriga uu ku cidleeyay iyo howsha guriga, haddana Jordan waxa uu ahaa mid ka shaqeeya xafiis. Waxa uu heli jiray lacag ku filan oo ku maarayn karo baahida qoyskiisa. Sofia waxa ay isku dayi jirtay inay nolol raaxa leh ama jawi degan u abuurto ninkeeda. Waxay u diyaarin jirtay cuntooyinkii uu jeclaa xilliyada munaasabadaha guurkooda. Waxay sidi jirtay shumacyo kala cayn ah oo qurux badan oo ay ku soo jiidanaysa asaga. Waxay miiska ku diyaari jirtay cuntada, laakiin Jordan ma imaan jirin xilliyada ayaga khaaska u ah. Keligeed ayaa ku qasbanaa jirtay inay cashada iska cunto iskana seexato. Wuxuu xaalka sidaas ahaado, 4 sano ayaa ka soo wareegtay guurka Sofia, waxaana ku dhacay depressed ama inay niyad jabto. Taasina waxa ay keentay inuu cayil ayada uu ku kordho. Sababtaasna waxay keentay inuu Jordan ku noco cayilka saaran ayada, waa uuna ku cambiri jiray ama wuxuu ahaa mid ku dhildheela markuu arka ayada. Sofia waxa ay isku dayday inay gym aado, laakiin waqti ma aysan hayn oo carruurteeda ayaa xanaaneys kaga baahnaa. Halkaasna waxa ay ku weysay waqtigii ay ku xanaanay lahayd ama ay ku qurxi lahayd nafsadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay jeebka Jordan waxa ay ka heshay roseto ugu jirta jeebka, waayna ay shakisay inuu ayada khiyaanayo oo xaas kale uu la socdo. Waxayna go'aan ku gaartay in markuu shaqada aadayo ay daba raacdo Jordan si ay u ogaato waxa uu qarinayo. Shakigii Sofia waxa uu noqday mid sax ah oo Jordan waxa uu xiriir kala dhexeeyey gabar ay shaqo wadaag yihiin, taasoo maalmahan ay aad isku danaynayaan. Sofia waxa ay dareentay welwel fara badan iyo niyad jab. Sofia waa ay u dulqaadanaysay iska indhitiridda Jordan. Sidoo kale Sofia waa ay u dulqaadanaysay inuu ayada ku dheeldheelo ama uu ku cambirto, laakiin Sofia waxa ay u dulqaadan weysay inuu ayada ku khiyaano gabar kale. Haatan waxaa la soo gaaray wakhtigii xiriirkan xumaaday la gabagabayn lahaa. Sofia maalintaas waxa ay qaatay tillaabo aad u adag, waxayna meeshaas ku dhumisay 70 kiilogaraam oo culays ah. Ma ahan culayskeeda, laakiin waa culayska ninkeeda ayada qabay.